Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Etoobiya oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ku hubeynaysa magaalooyinka Doolow iyo Baardheere ee gobolka Gedo si awoodda gobolkaas uu Axmed Madoobe u yeesho, iyo dowladda federaalka oo laga dalbaday in ay ciidamo xoog la u dirto halkaasi. Xog laga helay Madaxweyne Xasan Sheikh oo safar deg deg ah ku aaday dalka Eritrea kadib markii xukuumadda Eritrea ay maanta ku dhawaaqday in ay xiriirka u jarayso Soomaaliya kadib heshiiskii badda lagu siiyey Etoobiya. Macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalo qaraar oo beesha Isaaq iyo ciidanka Liyu Boolis ku dhex maray deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo beesha Isaaq oo ku dhawaaqday in lagu soo duulay. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah. Fadlan daawade, muuqaalka like saar, sidoo kale sii share garee, la sii wadaag khiyaarta kale ee kugu jirta baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in weli ay dhaqdhaqaaqyo ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ka wado qeybo ka mida gobolka Gedo, sida warbixinadii ugu dambeeyey ay inaga soo gaarayaan halkaasi. Wararka iyo macluumaadyada aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in magaalooyinka Doolow iyo Baardheere ay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo lagu taageerayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaana wararka iyo macluumaadyadu ay tilmaamayaan in Etoobiya ay taageerayso Axmed Madoobe sidii uu gobolkaas awood ugu yeelan lahayna ay haatan si weyn uga shaqaynayso. Xogta ay noo soo dusiyeen qaar ka mid a dadka deegaanka, Etoobiya ayaa ku hubeynaysa halkaas ciidamo uu si tartiib tartiiba u keenayo gobolkaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si uu u qabsado gobolkaas amaba awood markii la yidhaahdo awood ciidan uu halkaasi saameyn ugu yeesho. Etoobiya ayaana qorshahan ku taageeraysa Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in xiisad xooggan ay ka taagneed ee Doolow iyo sidoo kale Baardheere oo ay isku fara saareen dhinaca Doolow ciidamada Etoobiya iyo kuwa markaasi federaalka Soomaaliya, halka Baardheerena loo diiday ciidamo ka tirsanaa dowladda iyo wafdi inay halkaasi ka degaan oo Jubbaland ciidamadeeda ayaa diiday. Si kastaba ha haatee, haddaba xogahan ayaa waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu haatan wado qorshe culus oo ka dhan ah gobolkaas si uu awood badan ugu yeesho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa laga dalbaday in ay ka shaqayso sidii ay halkaasi u keeni lahayd ciidamo aad u fara badan oo difaaca gobolka si gobolkaas aysan u lumin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana macluumaadyadu ay intaas kusii darayaan in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii arrintaas ay u gaarsiin lahayd amaba ay u gaari lahayd. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu marayaa in dowladaha shisheeye ee dariska la-ah Soomaaliya in markaa lala kala safto oo taageero laga raadiyo, maadaama haddii la yidhaahdo si toosa ayaa laisku abbaarayaa in markaa la kala adkaan karo. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu mar kale soo celiyey oo uu magacaabay madaxweyne ku-xigeenadiisii la soo shaqeynayay sanadihii u dambeeyey. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, ayaa laga dhigay, halka Luga Dheere isaguna loo magacaabay isla booskiisii oo ah madaxweyne ku-xigeenka labaad. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dib u soo wada celiyey dadkii ay hore isku fahamsanaayeen ee la shaqaynayey, iyada oo markaa uu doonayo in uusan dareemin wax mushkilad ah oo kaga imaada dad cusub oo markaasi uu tijaabin karo. Dhinaca kale, xayiraadihii Kismaayo iyo Doolow ayaa weli taagan, waxaana caqabadda ugu weyn wajahaya dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, iyaga oo dadku ay dalbanayaan in siyaasadaha isdiidan aanan markaasi iyaga lagu dhibaateyn oo dhibaato xoog leh aanan markaasi lagu gaarsiinin. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Markaana madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg deg ah oo qarsoodi ah waxa uu ku gaaray dalka Eritrea, sida macluumaadyada aanu ku helayno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu u socdaalay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo uu kula hadli doono ilaa iyo maanta madaxweynaha waddankaasi Asiyaas Afwerki. In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aado magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea ayaa waxaa la sheegay in ay ku timid kadib gadood ay samaysay dowladda Eritrea oo maanta iyadu ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba xiriirka u jarayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa ku qasabtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar deg deg ah markaasi ku aado Eritrea.
Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay in ay xiriirka u jarayso dowladda federaalka Soomaaliya haddii uu run noqdo heshiiska ah in Itoobiya ay bad ka heshay marinbiyoodka Soomaaliya. Waxa ayna Eritrea dirtay fariin hanjabaad ah oo aad u culus. La taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dalka Eritrea, islamarkaana lagu magacaabo Cabdulqaadir Idris, ayaa sheegay in dowladdiisu ay qaadan doonto go'aan ah in ay xiriirka u jarto Soomaaliya kadib markii ay uga baxday heshiis ay horey ula gashay, sida uu hadalka u dhigay. Ninkan ayaa carabka ku dhuftay in ay lama filaan ku noqotay heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen, isaga oo xusay in heshiiskii ay horey u wada galeen dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea uu dhigayay in Soomaaliya laga difaaco gardarrada iyo duulaanka ay Itoobiya ku hayso, balse waxa uu sheegay in hadda aysan filanaynin in Soomaaliya ay marinbiyood siinayso Itoobiya. Waxa uu intaasi ku daray Cabdulqaadir Idriis in halis amni uu gobolka gelayo haddii ay dhab noqoto in Itoobiya ay marinbiyood ka heshay Soomaaliya. Waxa uuna xukuumadda Muqdisho ugu baaqay in ay si dhab ah uga fiirsato arrintan. Heshiiska ay Soomaaliya badda ku siinayso Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale ka hor timid Masar oo ka mid ah dowladaha saameynta weyn ku leh gobolka. Lama oga jawaabta ay dowladda federaalka Soomaaliya ka bixin doonto diidmooyinka cadcad ee ay dowladaha Masar iyo Eritrea kaga hor yimaadeen heshiiskii Ankara, waxaana xusid mudan in heshiiskaas lagu ballamay in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu hirgeliyo. Waa hagaag ee markaana haddii aanu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ee ka dhacay ee dowlad deegaanka, warar kala duwan iyo faahfaahino ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta dib uga qarxay deegaanka ee Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo isku fara saareen dadka deegaanka iyo ciidamada ee markaasi Liyu Police. Dadka deegaanka ee beesha Isaaq ayaana iska caabiyey weerar culus oo ay kusoo qaadeen ciidanka Liyu Police ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay in dhowr jiho laga soo weeraray deegaankaas iyo dadka ee halkaasi ku sugnaa, waxaana jira khasaare xoog leh oo ka dhashay dagaalkaas, inkastoo aanan si rasmi ah loo caddayn karin inta khasaaraha uu la egyahay. Beesha Isaaq ayaa waxay sheegtay in duulaan culus ay markaasi kaga imaatay dhinaca iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan Liyu Police. Militariga Itoobiya ayaa lagu soo warramayaa inay xireen xuduudka ay la wadaagaan maamulka Somaliland. Xaalku weli waxa uu yahay mid cakiran, waxaana beesha Isaaq ay markaasi iyadu haatan samaynaysaa gurmadyo xoog leh oo ay isugu gurmanayso si ay isaga difaacdo ciidanka Liyu Police oo ay markaasi sheegayaan in ay ku soo qaadeen duulaan culus. Guud ahaan khiyaaray wararkeena intaas ay ku dhanyihiin. Intaanu mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Yugandha iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.